Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay, ciidamada la beegsaday iyo shicibka waxyeelada soo gaartay. Faahfaahinada ayaan idiin haynaa. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in magaalada Muqdisho ay ku qabatay madaxii kooxda Daacish ee koonfurta Soomaaliya. Isbuucan ayaa sargaalkan iyo xubno kale oo la socday waxaa lagu qabtay meel ku dhow isgoyska Howlwadaaga ee Muqdisho. Qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay u degtay dhigeeda Soomaaliya, khilaafkii jiray oo markan biyo qabow lagu shubay, deeqda maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo waxa ay ahayd. Mid ka mida la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo oo ganafka ku dhuftay, diidayna amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Cod dheerna wuxuu ku shaaciyey inaan la qaadan amarkaasi soo baxay. Saddex wasaaradood oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan ayaa wasiiradooda la duldhigay amar xoog leh, waxaana uu daaran yahay amarkaas ayaan xog idinkaga haynaa. Nin xaaskiisii hore ay kala tageen maanta ku dilay xaafadda Suuqa Xoolaha ee Muqdisho, waxaana mindi inuu u adeegsaday la leeyahay dilkeeda. Buuqna waxa uu ka taagan yahay wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo awood u isticmaalay diidmada mashruuc laga fulin lahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna u wareejiyey mashaariicdaas deegaankii uu ka soo jeeday wasiir Jamaal. ONLF oo lagu qasbayay inay mar kale qoryaha garabka gashato, xaaladda ka dhalatay fariin uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo aan xog idinkaga hayno. Qodobka dibaddana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin haynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tacsi ka diray geerida mid ka mid ah aabbayaashii xornimada waddanka Turkiga oo isagu u geeriyooday caabuqa coronaviruska. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa is-hortaag ku sameeyey mashaariic loogu talagalay in laga hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicdan oo ay ku baxayaan malaayiin dollar ayaa ah kuwo lagu horumarinayo beeraha, ka hortaga fatahaadaha webiga iyo mashaariic loogu talagalay in lagu abuuro iskaashatooyinka ku dhaqan deegaanada Shabeellaha Dhexe. Xitaa waxaa is-hortaag lagu sameeyey waddada xiriirisa Muqdisho ilaa Jowhar oo dhismaheeda aan la bilaabin. Xilligii dowladdii kacaanka, Shabeellaha Dhexe waxaa laga hirgeliyey mashaariicyada ugu badan ee lagu horumariyey wax soo saarka dalka, kuwaas oo isugu jiray warshado, beero iyo dhismayaasha kaabaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee infrastructure-ka waxa loo yaqaano. Dowladda Shiinaha ayaa sanadihii sideetameeyadii ka hirgelisay mashaariic dhaqaale badan deegaanadaas Shabeellaha Dhexe ka tirsan lagu bixiyey, waxaana soo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicyo ay ku dooneyso inay ka hirgeliso Shabeellaha Dhexe, balse wasiir Jamaal Xasan ayaa la sheegay inuu is-hortaag ku sameeyey. Safiirka u fadhiya Shiinaha Soomaaliya ayaa waxa uu qoray qoraallo, annaga ayuuna nala kulmay isaga oo codsaday in mashaariicdaas looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin wasiirka ayaa ka biyadiiday, xaqiiqdana nama uusan siinin sababta uu u hor istaagay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mida wasaaradda, mid ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda oo ka garaabay in magaciisa la sheego. Xildhibaano golaha shacabka iyo weliba senataro ka soo jeeday Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaana aada uga falceliyey arrinta uu sameeyey wasiir Jamaal. Inkastoo wasiirka qorsheynta Soomaaliya eedan loo jeediyey uusan weli ka warcelin, haddana waxa ay dadka qaar sheegayaan in xaaladan ay meel culus gaari karto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana dacwad waxaa hadda diyaarinaya inay u gudbiyaan senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe. Mudane Jin Jian oo ah safiirka u fadhiya Shiinaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay hadda wasiir Jamaal ka hor istaageen, sida uu sheegay danjiruhu, mashaariicyo ay ka hirgelin lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ku qasbay Ururka Midowda Yurub wasiir Jamaal dhaqaale dheeraada in ay siiyaan Somali Stability Funds, SSF, hay-adda la yidhaahdo oo mashaariicda ka bilowday deegaano ka mid ah gobolada Sanaag, Badhan oo qabiil ahaan uu ka soo jeedo wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Waa hagaag, qeybaha hore ayaa daawanaysaan. Bal markan dowladda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigeen madaxii kooxda Daacish ee koonfurta Soomaaliya. Ninkan magaciisa lama sheegin, waxaana laamaha amniga xooga ay bixiyeen ay sheegeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saddex nin oo ay ku qabatay toddobaadkan gudihiisa meel ku dhow isgoyska Holwadaag ee Muqdisho uu ahaa madaxii koonfurta Soomaaliya ee maleeshiyada kooxda Daacishta, waxaana ururka Daacish qaybtooda ugu muhiimsan ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan ubuucdooda waa buuraha Galgala. Cabdulqaadir Muumin ayaana hogaamiye, waxaana Daacish weerarada ka dhaca gudaha Soomaaliya qeybtood ay iyagu hore u sheegteen. Inkastoo Al-Shabaab iyo Daacish dagaalka ugu badan uu waayihii dambe ka dhex jiray oo ay dhexdooda isugaarsan jireen, haddana waxa ay sheegayaan ilawareedyada lagu kala soonaan karo in shaqsiga la qabtay ee madaxii koonfurta Soomaaliya ee Daacishta ay dowladda federaalka baaritaana ku hayso. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaana loo gacangelinayaa sibaa layidhi kiis loogu soo oogo, maxkamadna loo soo taago. Maleeshiyada kooxda Daacishta ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo weeraro ka fuliya deegaanada Puntland, mararka qaarkoodna koonfurta Soomaaliya ayaa weeraro najaxay sida ay iyaguba hore u sheegteen ay kaga fuliyeen. Faahfaahinno ma aysan bixin laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan shakhsigan la qabtay ee madaxii koonfurta Soomaaliya ee Daacishta lagu sheegay. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta gelinkii hore ka dhacay agagaarka isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday gaari Cabdibile ee ciidamada dowladdu saarnaayeen. Dhinaca wadada aada xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaana qaraxa uu ka dhacay. Dhimasho lama soo sheegin, laakiin dhowr qofood ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Burbur soo gaaray bajaaj iyo weliba gaadiid meesha ka dhowaa ayaa sidoo kale la arkay. Agagaarka mawlaca Sheekh Cali Cabdulle oo ku dhow masaajidka Turkida ee xaafadda Jamhuuriya ayaana qaraxa uu ka dhacay. Dadka waxay sheegeen in qaraxa kadib la maqlay rasaas kooban oo ciidamada la beegsaday ay ridayeen. Mana jirto cid khasaare si gaar ah u tabin karta oo weerarkaasi ka dhashay, marka laga soo tago afar qofood oo dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen qaraxaasi. Guryo ka dhowaa meesha qaraxa uu ka dhacay ayaa sidoo kale burbur uu soo gaaray, sida laga arki karay sawiro laga soo qaaday qaraxa kadib halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas maanta ka dhacay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Waa hagaag, qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad waxay usoo dirtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in Imaaraadka iyo dowladda dhexe oo aan isku wanaagsanayn muddooyinkii dambe ay tani ka dhigan tahay isku soo dhowaanshiyo ballaaran oo labada dal dhex maray. Imaaraadka Carabta ayaana diyaarad qalab caafimaad ay saarnaayeen waxay ka soo dejisay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, kaasoo loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronaviruska oo hadda kusii faafaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Xamar. Dhalinyarada diyaaradda sidee qalabkan caafimaad ayaana maanta gelinkii hore marka ay soo cagadhigatay buubay degiinka Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho waxaa lagu bilaabay in laga dejiyo, iyadoona garoonka ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, qalabkaasna lagu wareejiyey. Waa markii ugu horeysay ee Imaaraadka Carabta ay gargaar soo gaarsiiyaan caasimadda dalka ee Muqdisho tan iyo markii uu ximaaday xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa waxa ay dhowaan sidoo kale diyaarado qalab caafimaad waday waxay ka dejiyeen magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa, caasimadaha ganacsiga ee Somaliland iyo weliba Puntland. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda geed dheer iyo mid gaaban ay u koraysaa sidii xal ay kaga gaari lahayd wax kasta oo keeni kara in caabuqa coronaviruska lagula dagaalami karo. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhinaca arrimaha diinta, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, ayaa shacabka ugu baaqay inay masaajidada camiraan oo ay tagaan, halkii la xiri lahaana gogosha lagu bedelo, isaga oo sheegay in isbuuca soo socda culimada ay muxaadarooyin joogto ah ay ku qaban doonaan masaajidada. Hadalkaas ayaa u muuqday inuu aad uga carooday xiritaanka dowladda ee masaajidada lagu cibaadaysto. Sheekh Cali Wajiis ayaa yidhi: "Assalaamu calaykum. Hargebka COVID-19 Soomaaliya aad ayuu ugu faafay, laakiin heerkulka sarreeye ayaa Alle suntii uga dilay oo waa laga bogsooday, alxamdulilah. Sidaas daraaddeed waa in Allah loo mahadceliyo, masaajidadana la camiraa meeshii la xiri lahaa." Waxaana uu soo deliishaday aayadaha Qur-aanka. "Ilaahay xaggiisa u carara" ayaa ka mid ahayd aayadaha uu soo qaatay, "Fafiruu ilallah".
Haddaba la taliyaha dhinaca diinta ee Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, ayaa waxa uu yidhi: Haddaba waxaan ummadda iyo dowladdaba ugu baaqaynaa in masaajidada la camiro, gogashana laga bedelo, qaboojiyaalna lagu xiro, makarafoonadana loo hagaajiyo, macalimiinta qiraa'ada ee codka macaanna loo qeybiyaa masaajidada. Wasaaradda Awqaafta iyo ganacsatada arrintaas ha iska kaashadaan si ummadda bisha barakaysan ee Ramadaanta habeen iyo maalin ugu cibaadaystaan masaajidada, Ilaahayna in laga baryo loogana mahadceliyo sida uu caabuqan khatarta ahaa nooga sharjabiyey. Culimaduna muxaadarooyin joogtaa ayay masaajidada ka bilaabayaan isbuuca soo socda, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis, sibuu yidhi dadka looga wacyigeliyo islamarkaana loola dhaqmo cudurkan iyo weliba u diyaargarowga bisha Ramadaanta ayaana uu sheegay inay muhiim tahay. Bal markan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiye kulan deg deg ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulanka ayaa qadka internetka ee video conference waxa ay ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19, waxaana wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo u gargaaridda dadka u nugul cudurka ay ka wada hadleen dhinacyada quseeyey shirkani. Guddiga ayaa kulanka waxa ay u soo bandhigeen warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda COVID-19 ee dalka, dadaalada loogu jiro xakameynta faafitaankiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira, waxaana la isku raacay in la derdergeliyey dadaalada socda, hanaan wadajir ahna loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga iman karta cudurkan safmarka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Kheyre ayaa shir guddoomiyey, waxaana uu faray wasiirada qorsheynta, kan gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay-adaha dalka ka howlgala ay wargeliyaan in ay gargaar la gaaraan dadka daynta yar ee dhibaatadu ay kasoo gaarayso saameynta COVID-19. Waxaana saddexdaas wasaaradood amarka la siiyey hadda lagaga sugaya in ay kasoo dhalaalaan wax ka qabashada amarkaas ra-iisul wasaaruhu bixiyey. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in ay qeybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka u nugul, islamarkaana ayaa noqdaan, buu yidhi, in ay cudurka iyo weliba arrimihiisa wax ka qabtaan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale guddiga faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimaaudiinka, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha bulshada u ah, si dadka Soomaaliyeed wax badan uga ogaadaan cudurkan iyo weliba heerka uu gaadhsiisan yahay. Guddiga qaran ee ka hortaga cudurka coronaviruska ee dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jira ku guuleysiga cudurka. Dunida ayaana dhibaato badan uu ku hayaa COVID-19, waxaana dadka qaar ay ku guuleysteen wadamada in ay samata bixinta loo sameeyey awgeed ay dadkaasi ka biskoodaan xaaladii cudurka. Ugu dambeyntiina dhinaca cudurka coronaviruska iyo wararkiisa ayaan ku guda jirnaaye, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalbatay in qalab laga hortaga caabuqa corona ay dowladaha iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO la soo gaaraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Ibraahim Warsame Darwiish ayaa sheegay in laba kiis ay diiwaangeliyeen, islamarkaana laga baqanayay in cudurka uu ku faafo meelo hor leh oo deegaanada Jubbooyinka ah. Magaalada Kismaayo ayaa labadaas kiis dowladda federaalka aysan diiwaan gelin, taas oo ka dhigan in weli cunaqabateynta saaran Jubbaland ay dhinac weliba ka kooban tahay. Jubbaland dad ku sugan waxay noo sheegeen in xaaladdu ay u muuqato hadda mid caadiya marka loo eego sida ay dadku baqdinta xoogga leh u muujinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey maanta Talaada ah naga soo gaaray magaalada Kismaayo ay sheegayaan in wacyigelinta la kordhiyey, guddiga uu wasiir Darwiish madaxda u yahana ay laba jibaareen dadka in ay uga baaqaan in ay yareeyaan isku imaatinada. Goobaha iskuulaadka ayaa kol hore la xiray, garoomada cayaaraha ayaa loo diiday in dadku isugu yimaadaan, iyadoona laga cabsi qabo bandow in magaalada lagu soo rogo iyo qeybaha ay Jubbaland ka maamulaan deegaanada gobolada Jubbooyinka sida Gedo iyo weliba Jubbada Hoose, maadaama Jubbada Dhexe guud ahaan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Qaybaha ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ayaa waxa uu mar kale xaniya qabasho ku sameynaya jabhadda xoreynta ONLF, waxaana Cagjar uu ka dalbaday hoggaanka sare ee ONLF in ay cafis weydiistaan kana garaabaan Dadkii ay ku laayeen dagaaladii muddada fog ay ku soo jireen. Waxa uu madaxda ONLF ugu baaqay inay ka xishoodaan shacabka oo aysan dadka u sheegin in dagaalka uu ahaa mid ehel, balse ay dadka u caddeeyaan in dagaalkooda halganka gumaysidiidka lagu leynayay rayidka. Madaxweyne Cagjar ayaana hadalkaas wuxuu laabkiciyey hoggaanka ONLF, waxaana shacabka ka hor yimaadeen oo ay caddeeyeen dagaalka loomana baahna baa la yidhi in xilligan dad murugsan dib loo dhaawaco maskaxdooda. Dad gubanaya oo ehelkooda la dilay ayaa jira. Waxaana uu sheegay qof ka mid ah hoggaanka ONLF in madaxweynaha ay gaboodfal ku noqon doonto iyo boog uu damqinayo hadalkan uu jeediyey. ONLF ayaa dagaal dhiig badan ku daatay waxa ay ka waday dhulka Soomaalida Itoobiya muddo fog, inkastoo 2018-kii, 2 sano ka hor, ay la gashay heshiis ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, inkastoo isbedelo ballaaran uu sameeyey tan iyo markii talada uu la wareegay bishii Abriil 2018-kii, oo haatan 2 sano xukunka uu hayo. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyay markan. Nin ayaa xaaskiisa oo ay kala tageen waxaa lasoo sheegayaa inuu maanta ku dilay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal waxay sheegeen in ninkan ay xaaskiisii hore ay kala tageen uu toorey u adeegsaday dilkeeda. Argagax badan ayaana ay dadka deegaanku ka qaadeen arrintan, waxaana badankood dadku ay la yaabeen waxaa keenay in sawjadiisii hore uu ninkan mindida ku dilo. Goobjoogayaasha waxay sheegeen in gacan ku-dhiglaha uu baxsaday, markii dambese ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan dilay xaaskiisii hore. Dhacdooyinka mindida loo adeegsaday ee dilka ayaana waayihii dambe waxay ahaayeen kuwo ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Aalaabana waxay dadku sheegeen in ay tahay mid dadka xigtada iyo xigaalka ah ee qaarkood iyagu isku dhaxa ay dilka isku geysanayeen. Dhowaan nin ayaa xaaskiisa oo qaad gadaysa wuxuu ku dilay magaalada Beledweyne kadib muran soo kala dhex galay. Weliba mindi ayuu iyadana u adeegsaday, sida la sheegay, haweeneydaasi ninkeedii. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta wararka maanta. Bal markanna qodobka dibadda ayaan eegeyna. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay ka tacsiyadeynayaan geerida ku timid mid ka mida halgamayaashii Turkida. Wuxuu sheegay madaxweyne Erdogan in ay murugo iyo tiraanyo ay ahayd qalbijab ah kadib markii ay maqleen geerida ku timid mid ka mid a hoggaanka xisbiyada Turkida, mid ka mid a aabbayaashii xornimada dalka Turkiga. Waxaana uu ku tilmaamay Erdogan in uu yahay geeri naxdin leh. Ninkan ayaana u dhintay caabuqa coronaviruska. Dhammaan muwaadiniinta iyo weliba asxaabtii uu ka baxay ayaan kaga tacsiyadeynayaa geerida, ayaa lagu yidhi ninkan oo ahaa madaxweynihii madaxa bannaanaa ee xisbiga dalka Turkida ugu weyn, kaas oo la leeyahay The Independent Turkey Party ayaa uu soo hogaaminayay ninkan. Cudurka COVID-19 ayaana la xaqiijiyey in uu ninkan u dhintay. Falcelinta dadka ay ka sameeyeen qoraalkaas uu maanta duhurnimadii soo dhigay madaxweyne Erdogan ayaana badankood waxay muujiyeen in ay tacsida ka dirayaan dhankooda. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.